Waa laydin sugayey, laba qolaa idin sugaysa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre oo maanta ku tegay xeryaha ciidamada dhowaan kasoo laabtay dalka Eritrea ee militariga Soomaaliya ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo maanta halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan kasoo laabtay dalka Eritrea, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay hadal si weyn ay bulshada Soomaaliyeed oo dhibsatay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay noqonaysa markii ugu horeysay uu booqdo ciidamadaasi kasoo laabtay dalka Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya ay u diyaarinayso inay howlgallo ballaadhan ka bilaabaan guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin xogaga argagixisada, ay qayb libaaxlana ka qaataan dagaalka lagula jira argagixisada. Ciidamada federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada deegaanada ay xogaga argagixisada ku xoogan yihiin sida muutadawacnimada soo abaabulay inay ciidamadani dagaalkaasi ay weji kale u yeelaan, ayaa haddana dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay bulsho aada u tiro badan ay si weyn u dhibsatay, ayna sheegeen dadkaasi ama bulshada sida weyn u cambaaraysay hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre inuu hadalkaasi hadal xanaf leh oo gebi ahaana macquul ahayn ama ku habboonayn in lagaga hadlo qeybta ciidamada, arrintana ay tahay arrin aan ahayn erayada inta badan lagaga hadlo goobaha ay ciidamada iyo qeybaha siraha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ciidamada u sheegay inay laba qolo oo keliya ay ku farxeen imaanshaha ciidamada, labada qolo mid ka mid ahna uu si weyn ugu sii farxay soo noqoshada ciidamada milatariga Soomaaliya, qaybo ka mid ahna ay si weyn uga naxeen, iyadoo bulshadu ereygaasi si weyn isula dhex martay inay ciidamada Soomaaliya laba qolo oo keliya ay ka maqnaayeen ama halkaasi goobjooga ay ugu ahaayeen, aynan ahayn labada qolo ee keliya ee sida weyn isha ugu haysay soo noqoshada ciidamada milatariga Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa goobaha inta badan uu warbaahinta kula hadlay inta badan waxa uu ku hadlaa hadalla ay bulshadu si weyn isu weydiisay kadib ra-iisul wasaaraha hadaladiisa. Hase yeeshee dhawaaqa maanta kasoo yeray uu ra-iisul wasaaruhu ka horjeediyey ciidamada milatariga Soomaaliya ee kasoo laabanaya dalka Eritrea ee xerada Jenaraal Gordon fadhiisimaha waaweyn ka samaystay ee la filaya dhowaan inay bilaabaan duulaan aada u ballaaran oo ka mid ah xogaga khawaarijta ee guud ahaanba looga saaraya dalka Soomaaliya, ayaa mar kale halkaasi ka bilaabay dhiirigelin aada u ballan oo ay ciidamada Soomaaliya ay iskugu diyaarinayaan siday guud ahaanba argagixisada uga saari lahaayeen dalweynaha Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Laasacaanood ayaa galaysa habeennimadii ugu adkayd xagga siyaasadda, iyadoo ciidamada milatariga Somaliland ee dhowaan guud ahaanba iskaga baxay magaaladaasi ay mar kale diyaarinayaan inay duulaan aada u ballaadhan magaaladaasi ku galaan ama gebi ahaanba ay kala wareegaan maleeshiyaadka iyo kacdoon wadayaasha magaaladaasi gacanta ku haya maalmaha kooban. Xukuumadda Somaliland ee Hargeysa ayaa diyaarinaya baa layidhi duulaankii abid ugu cusla oo ay ku doonayaan guud ahaanba magaalada Laascaanood inay mar kale gacanta ugu dhigaan guud ahaan maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee magaaladaasi sida weyn ugu soo qulqulayay maalmihii lasoo dhaafayba inay gebi ahaanba kala wareegaan. Waa sida uu dhowaan sheegay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo sheegay inuu yahay saraakiisha ka soo jeeda gobolkaasi, marnana ayna suurtagal ahayn magaaladaasi inay gacanta Somaliland ka baxda, iyaguna ay difaacayaan, iyadoo dhowaan Somaliland ay sheegtay inay magaaladaasi uga baxday sababa ay keenayaan odayaasha deegaanka oo ballan qaaday guud ahaanba magaaladaasi inay dejinayaan, gacanta Somalilandna ay ku soo celinayaan. Hase yeeshee waqtiyadii loo qabtay guud ahaanba odayaashaasi inay magaaladaasi ammaankeeda gacanta ku soo celiyaan Ay muddadii soo dhammaatay, ciidamada milatariga Somalilandna ay qaadayaan tallaabo milatari oon la mahdin doonin cid kasta oo isku dayda inay ciidamadaasi hortagtana ay dagaalka saamayn doonto, ama dagaalkaasi uu gebi ahaanba uu noqon doono mid lagu kala bixi doono, qoladii awoodda u hadhana ay guud ahaanba Laascaanood gacanta ku dhigi doonto. Puntland ayaa la sheegay dhowaan inay halkaasi gaadhsay maleeshiyaad aad u tiro badan oo laga soo kala ururiyey deegaanada ku hareersan gobolka Sool si ay u difaacaan guud ahaanba magaaladaasi. Hase yeeshee Laascaanood ayaad moodaa inay mar kale weji aad u adagalayso, iyadoo ciidamadu ay soo buuxdhaafiyeen deegaanahan sida uga fogeyn magaalada Laascaanood. Milatariga Soomaaliya ee howlgallada ballaaran ka wada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada lagula jiro xogaga argagixisada, deegaano aad u ballaarana guud ahaanba laga xoreeyay argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xogaga argagixisada inay si talantaalisa iskugu soo dhiibayaan milatariga Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyda ee sida weyn qeybta libaaxla uga qaadanaysa dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku marba markaa ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano aada u ballaaran oo deegaanada miyiga ee xogaga argagixisada baxsadkooda uu kusii wajahan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad 2023da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre oo maanta booqasho gooban ku tegay xerada Genaraal Gordon ay ku xaraysan yihiin ciidamada dhowaan kasoo laabtay dalka Eritrea ee milatariga Soomaaliya ee loo diyaarinayo howlgallada ballaadhan ee ka dhanka argagixisada inay dhowaan ka bilaabaan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, ayaa booqasho uu ku tegay ra-iisul wasaaruhu xerada Genaraal Gordon ay ku xaraysan yihiin kumanaanka milatariga Soomaaliya ee dhowaan kasoo laabtay dalka Eritrea uu halkaasi ka jeediyay hadal si weyn guud ahaanba ay bulshada Soomaaliyeed isula dhex marayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay ciidamada kasoo laabtay dalka Eritrea in ay laba qolo oo keli ah ay farxad gelinayso, qolo keli ahna ay si weyn uga naxayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba in ay si weyn u sugayeen imaashahooda, ayna si weyn ugu farxeen, ayadoo muddo dheer ciidamadaasi si weyn laysula dhex marayay geeri iyo nolol waxay ku sugan yihiin, ugu yaraan 4 sanana ay ciidamadaasi ku maqnaayeen dalka Eritrea. Hase yeeshee xogaga argagixisada maalinkii ay ciidamada milatariga Soomaaliya ay lugta soo dhigeen dalka Soomaaliya, guud ahaanba argagixisada habeen madow ay guud ahaanba dalka Soomaaliya ka walash, madaxda argagixisaduna ay guud ahaanba intooda badan ka baxeen dalka Soomaaliya, iyadoo dhawaaqa dowladda Soomaaliya kasoo yeedhay ee ah inay ciidamadaasi liajligood xogaga argagixisada guud ahaanba Soomaaliya ay iskaga huleeleen, madaxdii argagixisadana ay guud ahaanba Soomaaliya ka baxday, ciidamadana loo baahan yahay inay guud ahaanba dhammaystiraan argagixisada hadhaaga ka hadhay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galaysa habeennimadii ugu adkayd, iyadoo milatariga Somaliland oo guud ahaanba magaaladaasi duleedkeeda soo buuxdhaafiyey. Ciidamada Somaliland ayaa dhowaan sheegay inay mar labaad ku laabanayaan magaalada Laascaanood, maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee magaaladaasi soo galayna ay guud ahaanba ka sifayn doonaan, iyadoo laga baqaya mar kale inuu dagaal xoogan uu ka qarxa magaaladaasi. Guud ahaana magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u ballaaran oo ay sameynayaan maleeshiyaadka magaaladaasi ku sugan iyo dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland oo mar kale soo buuxdhaafiyay guud ahaanba deegaanadaasi. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.